Tahay waa Macalimu oo albaabka laga xirtay iyo Macalimu oo block la saaragina. Meel laga jecelyaha ka fogaanin, haddii kale sida Macalimu oo kale kugu dhacaysaa, guriga laga soo xiranaya. Xaajiyada in guryihiis soo guriyna, wallaahi bilaa talaa habeena ogaa, maalina ogaa, wax kasta ogaa. Please, aniga imaan kartaa gurigeyga, waa taqaanaa Macalimu, anaga tagaya ceedda kaasi sobay. Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam ahaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqatay barta YouTube ku leeyahay, subscribe saar, aad baa umahadsan tahay. Waxaa saaranahay wadada gaar lahayn 100 subscribe. Taas marka kasoo gudbo, maanta shalay maxaad video usoo dhigi weysa YouTube-kaaga? Shalay YouTube-kaaga video maxaa usoo, shalay video YouTube-kayga waxaa usoo dhigi waaye? Guys, dhammaantiina shalay waxaan booqday walaalkii qaaliga Carafaad Saciid, qofkii yaqaana yaqaano, wiilkii aan ka hadlaayay oo xumeeyey Zaki Soomaali ayaan shalay aaday. Sababtoo taa markaa u tagayna ma jecli in qof walaalkii kaamirada aan ka dawado ama kaamirada ka duubo. Waxay noqotay arrin aad u xun. Taasi waa gooni. Booqasho shalay aan booqday walaalkii qaaliga, Ilaahay noo caafiyo, Ilaahay qalbiis, Ilaahay aanu ayaa Ilaahay u xafido. Okay, qodobada ugu horeeya ayaan rabaa in aan ka hadlo waa dhowr qodob isku jiraan. Qodobka ugu horeeya waa Macalimu oo laga soo buriyey guriga Saddexaajiyo iyo Saddexaajiyo oo go'aan ka gaaray ragga Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maleeshiya si ay gurigiisa oo mamnuuc uga dhigo, dad qaarana u ogolaado. Barnaamijkeena ku noqon doontaan Suus ayaa le. Sababta ugu horeysay in ragga Soomaaliyeed guriga Asad tegi jiray laga mamnuucay waxaa sabab ahaa nin la dhahay Geedi Sahan, asagoo meesha fadhiyo oo arrimaheena oo dhahay yaa imaaday, yaa imaaday, yaa imaaday, nin aad u caansan. Markaas gabdhihii dadka ay weydiiyey, dadka qaarna waxay dhaheen waa nin caana, nin legend ah. Sundus ayaan waxay dhahday iyuu caan u yahay. Okay, barnaamijkeena ku maqan doontaan Zaki Soomaalina oo magaalka igeliyey in Cazaam oo iga baqay, saaxiib kama baqin. Barnaamijkeena ku maqan doontaan dhammaantiina soo dhawaada aad iyo aad. Barnaamijkeena noo qurxiya, subscribe noo saar, asxaabta kala gaarsiiya, aad bay umahadsantiin. Dhammaantiina soo dhawaada. Barnaamijka ayaa raba in aan falaqeeyo barnaamij walbo, xog walbo ka dhacda dalka Maleeshiya ayaa raba in aan soo gudbiyo. Adigana walaasheed qaaliga iyo walaalkay qaaliga ah ayo isoo badgalaysa u gaaro 100,000 subscribers, insha Allah billahi karim. Hadduu Ilaahay idmo waan gaari doonaa. Okay, team Cazaam dhammaantiina, xanta ka dhacda dalka Maleeshiya waxaan go'aansaday in mar walbo aan soo daayo, mar walba aan soo celiyo. Adiga waxaan ogahay in aad barnaamijkay ku raaxaysanaysid, dadka qaarna ay dhahayaan barnaamijkaaga ma ku raaxaysan, maxaa talent u leedahay? Walaal qaali, talent waxaa u leeyahay waad og tahay, wax walba talent ahna ma rabin inaan hadlo, laakiin talent waan leeyahay. Sababtay tahay mar walba waxaad daawataa filmaan aad qurux badan oo Hindida ah ama musalsalada waxaad ku daawataa waa codkeyga, codkeyga ku daawataa. Haddaan ku geliyo waxaa ka mid ah filmaan badan aan codeeyey ayaa jiro mar walba daawato oo ka baxaan Astaan TV. Waxaa jiraan riwaayado aad u qurux badan ama musalsalo aad u qurux badanna ka baxa Astaan TV ayaan codadkeyga ku aragtaa, laakiin ima taqaanin talent ayaan u leeyahay. Haddaan ku geliyo waxyar waxyar aan ku geliyo beriti beriti, ma ogtahay aniga zaidaan ku jeclahay, adiga daqiiqad walba waan kaa fikirayaa, ma ogtahay haddaan ku waayo maanta aniga waan isdilaa, kaw ayaan iska siinayaa. Waxaan u hadlaa caruurta kale u hadlaa tusaale ahaan.
Papa, aniga waxaan rabaa inaan cuno cunto, laakiin aniga hooyadooda hooyo maqasha waxay sii jirtay.
Barnaamijkeena wax walba oo wadanta aniga talent badan ayaan leeyahay. Walaal la soco, ha u maleynin in aan qof bin aadan ama cindar aan ku dhagaayo. Barnaamijkeena noqon doontaa. Guys, barnaamijka ayaan bilaabi doonaa. Barnaamijka sababta ugu horeyso waxa waaye waxa ku horeeyo ama barnaamijkii qodobo badan ayaa jira. Wax walba xanta ka dhaca dalka Maleeshiya waxaa ballan ah in aan soo gudbiyo, aan ku darin hal kalan oo been ah. Okay, arrinta ugu horeyso waa Macalimu ayaa maanta miiska noo saaran. Macalimu ayaa rabaa in barnaamijkeena maanta miiska noo saaran in aan karkarino. Guys, soo dhawaada. Haddii ay tahay marka ugu horeysay bartan aad soo booqanay, subscribe saar, waa ku jeedaa waa saartay, aad ba wasta like-tana ha ilow like-ta video marlan ayuu gaaraa. Commentigan waxaad kusoo qor, xur baa u tahay ra'yigaaga. Okay, soo dhawaada. Okay, Macalimu maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay ayaa rabaa barnaamijkeena ku maqaldo. Macalimu dhibaatada ku dhacday waxay tahay, marka ugu horeyso Macalimu wuxuu ka tagay meel laga jecel yahay, wuxuu aaday meel laga neceb yahay. Waxaa maqli jiray waagii hore, weligaaga ha ka tagin meel laga jecel yahay, haddii kale dhibaato ay kugu dhaceyso. Waxaa ka mid ah oo kale, tusaalahaan sidaa soo qaato, Xalaashiisa xumeeyo xakaana kugu dambeeyo. Haddaa maqashay dhaha kusoo dhaceena, barnaamijkeeni ayaa ku dhacay ninka la dhahay Macalimu, sababtoo ay tahay Ceeda iyo Amiira iyo asxaab qurux badan, Jeje saaxiibkiisa Saalax Jeje iyo Cabdifatax, dad saaxiibo ayuu haystay, wax walbana uu sameeyna loo dulqaadan jiray. Maanta wuxuu tagay guri loo dhahayo Asad Xaajiyo ayaa maanta soo buriyey. Barnaamijkeena ayaa ah ka mid ah. Waayo sababta ugu soo buriyey maxay tahay? Waayo guriga waxaa laga mamnuucay, saa aan maqlay iyo barnaamij qurux badan iga soo gaaray, in guriga ragga Soomaali kul laga mamnuucay. Sababtaha Asad wuxuu go'aan ku gaaray in dumarka keliya oo wax la duubo, dumarka keliya oo wax u sameeyo, dumarka keliya in uu caawiyo. Raggii oo meesha ku sugnaa oo guri Asad tegi jiray batatambo waxaa laga gaaray go'aan aad u weyn, go'aankaasna in totally la kansalay. In la ogyahay keliya waa saddex qofood. Okay, saddex qofood haddaa magacooda sheego waa Cumeer Big Fan iyo Fadil iyo IMK. Dadka inta badan Asad balaanka isku qaban karaan, laakiin gurigiisa waxaa go'aan laga gaaray ragga Soomaaliyeed kulli waxaa la saaray istilaab ilaa mooye saddex qofood: IMK lejinka weynaa halkan ka salaamaya iyo walaalkii qaaliga Fadil Dumdum, boqorka ilastay, iyo Cumeer Big Fan. Saddexdaasi qof ayaa loo ogolaaday keliya in gurigaasi ay tagaan, waqti ku qaataan, jawi ku qaataan. Inta kalena close ayaa laga saaray. Okay, sababta mataqaanin waxaa u sababay intaasi dadkaas ki lagu xumeynaya waa ceeb dartiisa, ceebda dartiisa ayaa lagu xumeynaya. Midda marka soo gudbo, Macalimu markii koowaad dhiiqa ayaa loo geliyey in laga soo waday asxaabtiisa quruxda badan, asxaabtiisa walaalihiisa quruxda badan laga soo waday. Kadibna waxaa dhiiqa lugta loo geliyey Macalimu. Sababta mataqaanin waxaa la rabay in la isku diro tiim Qabqab si magaalka laga saaro, laakiin sababta aagiisa waa laga saari waaye. Ceeda waa nin legend ah, experience leh. Taasi markaa meelka soo dhigo, waxaan ka hadlaynaa waa Macalimu. Macalimu wuxuu tagi jiray guriga Asad 2 maalmood, 3 maalmood isagoo la joogo oo YouTube-ka tago. YouTube-kiisa waa aadi kartaan. YouTube-kiisa videoyasha qaar sidii hore iyo hadda farqi baa u dhexeeyo, waayo wuxuu aad dareemi kartaan qof walbo videoyashiisa asoo arkay YouTube-kiisa tago farqi u dhexeey doona. Aniga xaqiiqa dhabta aniga keenaa, aniga wax been kul iska ilow, wax been lahayo kul meel iska saar, iska ilow. Wax xaqiiqa dhabta ah ee ka imaa ugu imaan doontaa, wax xaqiiqa dhabta ayaa ugu imaan doontaa Cazaam YouTube-kiisa. Okay, Macalimu sababtaan guriga loogu buriy waxay tahay dhowr mar ayaa guriga ayagoo la fadhiyay baa la kor laga hadlay. Macalimu wuu garan waayey, wuu garan waayey, wuu garan waayey. Kadib Faala Dundum ayaa la dhahay, Macalimuhu hadduu kusoo raacay guriga ha imaanin, guriga ha imaanin saaxiibow. Faala Dundum walaalkii qaaliga ah go'aan ayuu gaaray in gurigaas Asad markuu aada keligiis inuu aado ama Cumeer saraacan, qof kalena oosan wadanin. Barnaamijkeeni ayuu taas qayb ka mid tahay. Okay, Macalimu sababta tahay mar walbo waxaa la sameynayay in guriga laga saaro, laakiin waa laga saari waayey, waa laga saari waayey. Sababto ay tahayna waxaa jaanis lagu gaaday, waayo hore wuxuu soo raaci jiray Cumeer iyo wuxuu soo raaci jiray Fadil, laakiin Fadil iyo Cumeer waxaa la dhahay ninkaasi ma soo wadi kartaan, ma soo wadi kartaan. Kadibna barnaamijka waxa waaye Macalimu dhibaatada ay haysato waxay tahay, kadibna waxaa rabaa qodob yar in oo qolka laga xirtay Macalimu ayaa rabaa in aan soo gudbiyo. Okay, guriga Asad Xaajiyo guri walba wuxuu leeyahay security ayuu leeyahay oo hoos ah. Security guriga uu leeyahay. Qofka guriga soo wacaya wuxuu dhahayaa qofka qofkaasa ku imaaday muku soo deeyaa. Haddii haa dhahdid waa lagu soo deynaya, haddii aan may dhahdina ma lagu soo deynayo. Okay, Asad ayaa soo wacay, waxaa soo wacay security soo wacay ko Macalimu soo wacay, telefonkii barada laga saartay telefonka. Okay, waxaan iloobay Macalimu telefonka Asad ayaa block ka saartay, Asad ayaa block ka saartay, block laga saartay, wuu waashtay. Gabdhihii meesha jooga ayuu wacay Macalimu, waxaa lalahay telefonka ka qabana, waa lagu dhegeystay telefonka. Marka lagu dhegeystay Saamiyo iyo dadkaas kan telefonka ku dhegeysteen, wuxuu oo meeshii ayuu imaaday, garaab ay soo qaatay, guriga Asad ayuu rabay inuu aado. Kadibna meeshii ayaa lagu qabtay ninka sakuudka ahaa. Wuxuu damca inuu guriga, waxaa lalahay joog, maxaa u baahan tahay? Waxaa dhaha u baahanahay Asad xaafadiisa. Waxaa lalahay sug, asaa ku wacaya. Markaa la wacay oo Asad la wacay, Asad taleefka qabtay, sakuudka qabtay, wuxuu dhahay yaa waaye? Wuxuu dhahay qof hoos ku joogo muku soo jeeda, yaa waa magaciisa baa lahay. Wuxuu dhahay waa Macalimu. Mayaa lahay close, ha isoo gelin Macalimu. Waxaa la dhahay totally gurigeyga ma imaan kartid, laakiin asiga waxaa maqli jiray Weligaaga qof ku jecel ha ka fogaanin, weligaaga qof ku jecel ha ka fogaanin. Saaxiibbaa ceeshteen, haddaad ka fogaatid dhibkan ayaa ku dambeeyo, dhibkan ayaa ku dambeeyo. In taleefon block laga saarto asi, in taleefonka macalin block laga saarto, in guriga loo diido, in wax walbo asiga loo diido, sababta asaas ku keenay, sababta asiga isku keenay. Macalimuu asiga ina guriga loo diido, security laho mana soo degi kartid. Waayo horna soo geli jiray, soo deeli jiray, maantana laga celiyey. Sababtaasi kulli asaas ku keenay, sababtaasi dhammaan macalimu asaas ku keenay. Waayo wallaahi wuxuu haystay gaari free ayuu haystay, gaari oo free ayuu haystay, ayuu meel kas ku ceedi jiray oo ceed iska leeyahay. Saas gaari amiira iska leedahay ayuu kaxisan jiray, soo qaadanaa free, shidaalka lagu sugi jiray, saas meel u mari jiray. Laakiin waxaa leeyahay weligaaga asxaabtaa ka go'een. Please, aniga waa imaan kartaa gurigay, waa taqaanaa macalimu. Anaga u tagaayo ceedda kaasoo sabay, ceedda anaa kaasoo sabay u tagaayo. Waxaan ku leeyahay niyo ninkaa wuu khaldamay saaxiibow, saaxiibtinimada fiiri. Asad Xaajiyada in guryihiis kaasoo buriyna, wallaahi bilaahi talaa habeenaa ogaa, maalina ogaa, wax kasta ogaa. In Asad markaa dhahayo raggii Soomaaliyeed ayuu ku xujiyey lacag in YouTube ugu furo, midna ba umaleeyey. Dadka Malaysia jooga YouTube leeda oo ah YouTube loo furo is yaqaanaan saaxiibadooda qaaliga ah, saaxiibadooda qaaliga ah oo mid aan sheegayaa, weligaa ha ciishoonin, rag baa tahay. Haddii qof wax kuu diido weligaa hanijabin, weligaaga hanijabin. Waxaan aaminsanahay maantaad qof bin aadan aad isku xirtid, waxaan aaminsanahay maanta qof bin aadan aad isku xirtid noloshaada way kuu dhamaatay. Maanta qof bin aadan aad isku xirtid noloshaada totally hawada ka baxday saaxiib, hawada ayay ka baxday. Waxaan kuu sheegaa keliya Ilaahay tala saaro, go'aan gaar in noloshaada keligaaga aad ku filan tahay, waad gaaraysaa. Laakiin maalintaad ku xirtid noloshaada qof bin aadan, wallaahi namaad gaarin. In mar walbo go'aanka aad leedahay gaar, hadafka aad leedahay haddaad go'aansid waa gaaraysaa. Laakiin maalinta ay ka noqoto in qof bin aadan aad ku tiirsanaatid, macalimuu kale waaye, waa lasoo burinayaa. Weligaagina meel laga jeceliyaa ha ka fogaanin, haddii kale sida macalimuhu kale kugu dhacaysaa, guriga laga soo xiranaya, guriga ayaa laga soo xirinayaa. Barnaamij badan baan soo barhayaa. Waxaan rabaa in aan soo deyo qodobo qodobo. Qodobka ugu horeeya waxay tahay waa macalimu oo albaabka laga xirtay iyo macalimu oo block la saaray. Barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo gaban doonaa. Barnaamij qodob badan ayaa jiro. Zaki Soomaali abti ku iloobin, haddaan ku iloobin waxay la mid tahay anigoo waashtay oo magaalka Maleeshiya dhex wareegayo oo raadsanayo hal shilin ama kun ama hal ringgit anoo tuugsanayo ay la mid tahay saaxiib. Sidaas ayaana waa ku iloobin, waa kusoo socdaa barnaamijkeena. Qodobka xiga waa Sundus ayaana miiska loo saaran iyo walaalkeena qaaliga ah, marna maan iloobi doonin, Geedisahan oo dhibaato zaa'id ku dhacday in la cusriyeeyey ayaan isin barnaamijkeenii qodobo kusoo qaadan doonaa insha Allah billahi kadib. Zaki Soomaalina oo magaalka i geliyey in aan aniga oo asiga ka baqay shalayto marka ugu horeysay oo asigoo taleefonka iga soo wacay inta waayana waan hayaa, laakiin ma rab in aan soo deeyo. Laakiin qodobka ku xigo maalintiisa ayaan soo deyn doonaa, asigoo i codsanaya dhahayo saaxiib iga dhac. Barnaamijkaasina mar hore ayuu ahaa, ninkaasina dee waxa waaye nin wax kalma ogo. Barnaamijkeena dambe ay ku ogaa doontaan in Zaki Soomaali shalay makhaayadda la dhahayo Naaski Kunsi, qof walbaa yaqaano, asagoo cunteynaya markuu anigu arkana luq ayuu ka baxay, cuntadii ayuu ka kacay. Barnaamijka dambe ay ku maqan doontaan dhammaantiina soo dhawaada. Markuu i arkay asoo cararayna, qodob badan video ayaa laga haya asoo cararayo ay aniga soo socdo. Barnaamijka ku maqan doontaa dhammaantaas dambe waan islaan doonaa. Guys, dhammaantiin waxaan leeyahay maalintaa nin wacnaato. Asad Xaajiyeena oo block saaray macalimu barnaamijkeenii ayuu ahaa maanta aan ka hadlaynay. Aad baan ugu xumaaday, aad baa qalbadana i gubatay. Macalimu waxaan ku leeyahay I'm sorry brother, wax walba kuu dhacayna kor iyo kor jeer ayaan ka xumahay ani ahaan, Cazaam ahaan. Waxaan ku leeyahay waxaan ku ballan qaadi karaa lambarkeyga block haddaan kaa qaadaya insha Allah billahi karim, isoo wac ama mise isoo qor, ceedana waan kaga hadli doonaa iyo tiimkiisa Qabqab.
Adigaa xumeeyey, ayagana ku jeclaa ee ka tagtay, laakiin waxaan ku leeyahay anaa kaa bari doono. Weligaagina qofa ku kalsoonayna, weligaagana ha tagin. Asidna oo ku adkeeya ku jeeda saaxiib adoo dhahaya ku arkay. Waaynu salaamayaa barnaamijkeeda halkaan kusoo gudbin doonaa guys. Dhammaantii waxaan leeyahay maalinta ha idin wacnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobo kalena waxa waaye gabdhaha badan oo Malaysia ku nool waxay sameeyaan in waxay gudaan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Saddex qofood ay miskii saaran in Zaki Soomaali oo fariin badan aan ka hayo ayaan rabaa in aan soo gudbiyo. Suus ayaa le oo dhibaato badan oo ayna lagu geystay ama geysatay ayaan hayaa inaan soo geeyo, oo bahdila badan aan la bahdilay. Waxaa kala hayaa Geed Sahan in la cusuriyeeyey ayaan hayaa. Waxaan rabaa in aan soo geeyo isna saddexdaas qodob. Qodobka u horeeyo commentiga kusoo qora waa sidii insha Allah billahi karim. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Meeshan waa Cazaam. Haddii tahay marka ku horeysay aad soo boqoraysa, subscribe dhiigka keensa u gaarno 100,000 subscribers. Aad baa umahadsantiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Barnaamijkeena halkaana kusoo gooban doona. Asalaamu calaykum.